Qof kaarate ciyaara, Jabaan ciyaarayo, yaad ku dhufanaysaa, sawirkaaga keenaysa adigoo Jabaan ciyaarayo, yaad is arkaysaa. Waxan waa la sameeyaa niyon qofkaas qaniisnimo hadduu bareer qaniisnimo imaqal imaqal.
Hadda horta maya, wiilkan wax horta Wiilkan wax loo reebto fii dhegeyso, wiilkan horta wax loo reebto male. Saaka wuu soo fariistay, saaka wuu soo fariistay, waa isdilah uu yiri wiilkan.
Aan kaa
Qolka ii share gareeya, memberkan ii taabta, qolkaa la ii share gareeyo. lix boqolaa ku dhow yihiin qolka ii kala horta halaan kusinaa qolka saaxib yaal ii share gareeya, memberkana ii taabta, shareka hal mar ii taabta qolka ku soco.
Guraceel aan kaa
Hal mar ku soco.
Guraceel aan kaa dhex galo. Qofka hadduu khaniisnimo u bareero sida Kaysadiini dadka la yaqaano yuu banaanka iskeeni lahaa, ma gabadeen.
Sax, haya.
Qofka hadduu dhaho miihi miihi waaye, in la aaminana way fiican tahay. Waxaan AI bay ku dhowdahay, xitaa waxyaalo badan baa la soo saaray. Qof ciyaarayo jaas ayaa la soo saaray. Hadda sawirka haddaad isoo dirtid adoo isaafiyo ku ilaalinayaan baa hadda ku samayn karaa.
No, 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 ani xaggee ma isoo gelin waxaas, ha isoo gelin waxaas maanta adiga. Ninka ogaada yaa iga qabta, ninka ogaada yaa iga qabta, wax waa la duuboyaa. Ninka ogaada cirka ma ku jirtaa ma waryaa aga awooga alla jinna war wax jooji, meelo kale la aad carab dheer.
Waxaan kaaga wadaa Waxaan kaaga wadaa walaal, waxaan kaaga wadaa
Carab dheer arka, carab dheer, ilaahayow balaayaha noo gelin gacanta.
Waxaa dhib male, maqal, waxaan kaaga wadaa abba hadda jiro adigoo isaafiyo ciidamo ku ilaalinayaan baad samayn kartaa. Sawirkaagu baad dhigaysaa, ciidamo waxaad arkaysaa ku ilaalinayaba aduu sidii wasiir u fadhiyo.
Bismillaahi raxmaan
Waxaan
Waxaa ku qoraysaa, fiir aba, waxaa ku qoraysaa inaa military noqdaan rabaa, and then asaga kuu design garaynaya. Waxaa dhahaysaa waxaan rabaa inaan noqdo qof diyaaradda samaynaya, and then he will design.
Bismillah, walaala qolka memberka ii taabta.
Mideeda kale hal mida ogaadeen baa midaa jirta iyo Gurceel oo fiiri horta waxyaalahan Soomaalida ay sameynayaan kaftan ay u maleeyaan.
War qolka ii
Social media dad badanoo waxaa jira hadda ee dadka kale ajnabiga isdilaa jirta, ma fahanteen? Because of social media laga caayo, ceebahooda la keeno, waxaan oo kale qofku wuu isku dili karaa bilow aadmiga, ma fahanteen?
Sisi Sisi abaa ee quraxey, sorry na kaa soo dhexgalay soota Intay dhacday, what do you think loo soo saaray sharciga in social media xitaa qof aan maxkamad la tegi kartin?
Ku soco.
Wiilkii Kanada jooga fiiri Qisada waxay ku dhacday wiil Kanada jooga cadaan ah baa waxay ninka wuxuu wuu heesaa, wuxuu jooga Afrika, weliba meel West Africa meelahaas ay ah, and then caytintii iyo hadaladii iyo wixii laga sheegaya darteedu isku dilay.
Yes, waa la tegi kartaa, yes.
Markaas waxaa lasoo saaray in international xitaa laga dhigi karo sharciga.
Waa kaasaa. Fiiri, waxyaale waxaa jirta kaftane dadkeena u maleeyaan ceebaha dadka lagu mashquulayo, dadka la dabagalayo, dadka la ceebeysanayo normal u maleysin. Waxaas wax normal ma ahan, ma fahantay? Dad normal iska dhiga. War qofka si kale ula kaftama, laakiin qofka bilow aadmiga cisiga sharaftiisa ha aadina, ma fahantay?
Ma jooga Gurceel.
Awow adaa ku sugaya arrintaan, see u aragtaa nin wax badan.
Gurceelow horta Horta niyow, annaku cilmi baan barannay adduunka hadda waa tegey. Waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo hadda la samaynayo waale oon dhaqankeennana ku jirin, laakiin hadda adduunka ku cusub. Aniga waxaan aaminsanaha ninkaa 100% waxaas inaysan waxba ka jirin ee wiilkaa miskiinka ah ee la masabidanahayo. Dadka wax iska celiyana waxba laguma samayn karo. Kuwa innocentiga ee masaakiinta ee afka gaaban baabadana ceebahooda la raadiyaa. Ninkaas hadduu isdilo, yoomal qiyaame waxaa la weydiin doonaa. Horta isaga dembigiisa waa la weydiinoo qof islaama inuu isdilo
Ma saako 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 walaa saako isku ooyey walaa saako.
inuu isdilo qof islaama waa diinteenna kuma jirto, laakiin qofka la wareega ceebahaas faafiyey
Saddex gabdhood aa u joogta, saddex gabdhood aa u joogta.
ceebtaas gabar Soomaaliyeed baa horta soo dirtay, wayna ku qoran tahay.
Bismillah.
Waana qalanja Soomaali gabadha igu qornaan jiray ee Majarteena deganeyd ee Nairobi.
War ma soo war hadda fuustada gabadha ku riixin iyo gabadha boqortooyo waa waxa ma soo dirin.
Ayadaa keentay de Iyadu ku qoran yahay awow, fiir fiidiyowga gadaal u raac.
Xagge Ma gabadhaas hadda amay kor saareen gabadhaas maskiin waa qalamjo Soomaali naag walbaa la baxdee. Ma gabadhaas waa gabar
Anugu ma garan karo, ma garan karo horta ciwaan noocaasa ha.
gabadhaas Laa ilaaha illa Muhammad rasul fiiri
Ma garanayo de anugu ma garan gabadha, friends baan weliba nahay. Marka waxaan leeyahay dadka ceebahooda dadka raadiya waa dadkaan dadka iska celin karin, naartana ku badan. Annaku haddaanu nahay team gangis ama tiimka dhooqaystayaasha intaan dhooqaysano nafisno
Washarbat maxay ahayd? Washurbatu maxay ahayd?
Tiim kullu shurbatin wa darbatin. Habeen hore dee annaka aaladda haysanay. Marka kullu darbatin, halka darbo oo lagugu dhufto khaniis baad noqonaysaa, ma garata?
Si fiican.
Ninkaas ninkaa Maskiinka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga inaanan aaminsanayn ceebahay dadka raadiya.
Daajir abtiyo. Abtiyo. Abtiyo Abtiyo horta abkaas.
Midda Midda kale, ii kaadi, ii kaadi, one minute abti. Horta markaad qof leedahay wuu sinaystay, waa in ay arkaan afar qof oo rag ah, maahan dumar yaa diinta markii laga hadlayo wey.
Waa afar markhaatiya.
Haddaan anigu ku dhacaawo khaniis baa taa, waa lagu wasay weeye, ma garat? Waa dembiga dembi ugu weyn oo qof muslim oo nin ah laga gala waa.
Sax.